Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa goor casar liiqi ah shalay xarunta farsamada gacanta ee KTI kulan kula qaadatay madaxda ururada kala duwan ee Jubbaland. Madasha oo uu agaasimaha guud Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ka qayb galay ayaa waxaa diiradda lagu saaray loogana munaashaqooday laba qodob, kuwaas oo kale ahaa in dhallintu ay dadaal dheeri ah la yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan wanaagga, midnimada, ilaalinta nidaamka dawliga ah oo aasaas u ah jiritaanka ummadda, dib u heshiisiinta iyo iscafinta bulshada reer Jubbaland.
Magacayga waa Cabdiciis Maxamed Cabdi, mid ka mid a dhallinyarada reer Jubbaland. Galabta waxaan isugu nimid kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada Sportska Jubbaland. Kulankaas ku saabsanaa fariin aan dirayno iyo qodob kaloo aan kaga hadalnay sidii aan isu caawin lahayn. Fariintaas waxay ahayd, maadaama ay soo dhowdahay bil barakaysan, marti culus ay nagu soo socoto, inaan dirna annagoo dhallinyarada reer Jubbaland ah fariin iscafin ah, taasoo aan u dirayno guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku jirnaa wakhti adag oo ayna haystaan dhibaatooyin badan. Fariintaas waxaan ku kabaynaa baaqaan u dirayno madaxda Soomaaliyeed oo ku shirsan Muqdisho, baaqaas oo ah madaxda inaan leenahay: madaxda, Ilaahay uga baqa shacabkiina. Waxaan leenahay, meesha aad ku shirsan tihiin wax ummadda u ron ka soo saara oo annagana noo naxa. Dadka o dhan indhaha idinku soo taagayaan, shacabkiina u naxa, iyadoo dhibaatooyinkaas ay haystaan dhibaato kale ha ugu darina, isu tanaasula.
Waxaa kaloo goobta lagu gorfeeyey sidii ay da'yartu kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen u gargaaridda dadka danyarta ah, masaakiinta aan lahayn meel ay u hoydaan iyo afurintooda inta bisha barakaysan lagu guda jiro.
Magacaygu waa Saacide Xuseen Maxamed. Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo wajahayay cunaqabateeno tiro badan. Maadaama waxaasitoo dhibaatooyin magaalada ay kulansatay, waqti adagna soo martay, waxaan isla qaadanay inaan dadka walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyada Kismaayo ku dhaqan iyo nawaaxigeedaba inaan afurino. Waxaan idinka codsanaynaa dadka walaalaha inaa nala afurisaan, inaan Ilaahay agtiisa ajri xasanaad aan ka raadsano, inaan anagoonan yacni inaan bini aadanka waxba ka raadsan, laakiin Ilaahay dartiisa aan dadkaas u afurino. Walaal, aan iscafino, islaamkana nala afuri.
Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cabdi. Galabta waxaan iskugu imaanay annagoo ah dhallinyaradii reer Jubbaland inaannu ka wada hadalno qorshihii aan ku afurin lahayn walaalaheena Soomaaliyeed aanan awoodin afurka, iyadoo bishii Ramadaan inaga xigto beri, haddaysan beri noqoninba. Waxaa jiri doonta dhallinyaro aan u samayn doono guddi, kuwaasoo suuqa aadi doono iyo kuwo kaloo u karin doono raashinka dadka sooman.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa muuqbaahiyaha Ariel la wadaagay ajandihii uu kala hadlay wiilasha iyo gabdhihii isxilqaamay.
Maadaama ay bishii barakaysneed soo gelayso, inay diraan cafis oo dhallinyaradu iscafiyaan oo qalbigooda isu furaan, ay isu muujiyaan siday oga wada shaqayn lahaayeen isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinada iyo kheyrka ummadda Soomaaliyeed, si ay u yeelan lahaayeen dowlad wanaagsan ee runtii masiirigoodana maxaa la aada u qurxiso. Fariintaasna way direen, aad baan ooga mahad celinayaa. Annaguna waajibkeennu wuxuu ahaa inaan hogaamin iyo tusaale dhallinyaradu tusno.
Agaasimaha oo ay ka muuqatay kalsooni aad u fara badan ayaa intaasi ku daray in howlahan samafalka ah ay jiilka yaryar u tahay tababar ay ajar iyo xasanaad ka helayaan, maadaama howshu tahay iskaa wax u qabso, Allana loogu dhowaanayo.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa dhallinyaradu soo jeedintii aan soo jeedinay sida ay u guntadeen oo ay u qaateen, u ballan qaadeen. Waxaana u sameynay guddiyo u istaagi doono insha Allahu tacaala. Waxaan fariin u dirayaa dadka kheyrka jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala inay u dhowaadaan jecelna, inay guddiyada la shaqeeyaan dhallinyarada ah oo dadka masaakiinta la afuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana loogu dhowaado. Waana guulaysan doonaa. Aad baa u mahadsantiin.
Gunaanudkii waxaa barnaamijka loo saaray guddi u istaagi doono habsami u socodka iyo dhaqangelinta intuba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.